Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, ama Facebooka ama YouTube-ka taad igala socotaanba, waad ku mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, hoosteena ayay ka curatayba siyaasaddii. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan idinkala hadlo arrinka Ilhaan Cumar ka soo kordhay usbuucan, kadib reportkii ay bixisay maalinkii dhaweyto xafladdii markay ka qaybgalaysay. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay garab taagan tahay inta iyada iyo asxaabta lamida oo jooga ay joogaanna in aan loo cabsanaynin badda Soomaaliya, iyada oo hadalkaas ku sheegtay in ay maaragtay siyaasadda Maraykanka ay taabacsan tahay kuna raacsan tahay in dalkan uu aaminsan yahay One Somalia waxa la yidhaahdo, hal Soomaaliya, oo uusan aaminsanayn laba Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo. Iyadoo oo siyaasaddaa ka duuleysa ayaa waxay tiri badda iyo beriga iyo cirka Soomaaliyaba ama hawadaba aan idhaahdee waa lama taabtaan. Hadalkii isaga ahaa ayaa intii la qaatay ninba dhankuu rabu ula cararay, qolaba say rabtay u turjumatay. Arrinkaas markii uu dhacay, waxaa turjumaaddii ugu qallafsanayd ay noqotay in Ilhaan ay Soomaaliya danaheeda ka hormarisay danaha Maraykanka, taas oo qof representative ah ama wakiil u ah ama baarlamaanka ka mid ah dalka Maraykanka ku ah dembi. Taasna si qaldan ayaa loo turjumay. So turjumaadii qaldanayd, aniga oo waxa maqli jiray oyni raba ayaa sac seenta igu dhuftay. Turjumaadii qaldanayd ayaa waxaa soo qaatay qolyihii Jamhuuriga ahaa oo ay weligeedba ishayeen, oo Trump ugu weynaa. Maamadan hadda, haweeneydan hadda idin muuqata gadaasheeda oo la yidhaahdo Marjorie Greene, oo iyada kasoo gasha stateka Georgia, House of Representative-kana ka mid ah, committeega ama guddiga ay ku jirto Ilhaanna kula jirta, ayaa warkii la booday. Marka iyada waxay qaadatay turjumaaddii qaldanayd, tii saxda ahayd ma aysan qaadan, oo wixii la sheegay they put it out of context. Waxway waa la bedelay hadalkiina, waxaa laga dhigay in Ilhaan ay daacad u tahay Soomaaliya more than America. Taasna waa qalad. Arrinkaasna saas uma dhicin. Ilhaan aya waxa ay soo jeedisay in maamadan ayaa soo jeedinaysay ama haweeneydan waxay soo jeedisay in Congress-kana laga ceeriyo, expulsion lagaga sameeyo, oo censure waxa la dhaho, sharci la dhaho lagu qaado, dalkana laga tarxiili karo iyada. Iyo weliba waxaa filinkaas keenay oo lasoo shirtagay DeSantis nin la yidhaahdo, oo nin dee hadda madaxweyne u cararaya oo far right policies buu ninkaas duuliyaa. Marka ninkaas iyo asxaab uu wato ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen qaawan Ilhaan Cumar, kaas oo haddii aan idinka waramo xaqiiqda ka jirta arrinkaas, ay lahaayeen dana kaloo gaar ah. Soo turjumaaddii saxda ahayd ayaa la helay. Gabadha waxa ay ku hadashayna wax saxa ayay noqdeen. Ayadina markii clarification laga weydiiyey, waxa ay sheegtay waxaan wax ka jiraan in aysan ahayn, oo turjumaadaas turjumaad qaldan ay tahay, wax sal iyo raadna aysan lahayn. America waxay aaminsan tahay, bay tiri, One Somalia. Somaliland iyo Somalia ma kala aaminsana, laba dal oo isu tagayna ma aaminsana inay jiraan. Policygaasna weligeedba wuu jiray, oo hadda meel ay ku aqoonsatay Maraykanka Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Taas iyada oo ka duuleysa marka ayaa waxay tiri dalka Soomaaliya iyo hawadiisa iyo ciiddiisaba waa hal. Arrinkaas marka ma ku qabsan karaan, oo arrin ay ku qabsan karaan ma aha, laakiin waxooda waa boor isku qarin. Qolyahan Jamhuuriga ah marka hore ayay ula boocle ugu kutubayeen Ilhaan, horeyna way isu hayeen, from Trump all the way down, qaatiyaan ayay ka taagnaayeen. Waxaa kale oo ay sheegtay in commentiska haweeneydan iyo soo jeedinteedaba ay ku salaysan yihiin xenophobia, dadka qaxootiga in laga cararo, iyo Islamophobia oo dadka Islaamka ah Cabsi laga qabo oo ay ka cabsanayaan. Labadaas arrinba iyada oo motive ka dhiganaysa oo ay soo riixayaan ayay waxay rabtaa in ay Ilhaan buuq ku furto, ayada oo turjumaad qaldan soo qaadatay. Ilhaan waxay tiri: "Waddankan Maraykanka ah ayaan aniga u dhaartay, asagaa number one ii ah, asagaan congress woman u ahay, dadkaygana Minnesota ayay degan yihiin, ayaga ayaan matalaa." Gabadhan waxa ay meelaha ka akrinayso wax ka jiro maleh. Turjumaad qaldanna way wadataa, ujeeddo gaarana way ka leeyihiin. Sharciga marka ay rabto inay ku qaado waxaa la dhahaa censure. Censurekan 200 oo sano oo Maraykanka uu jiray waxaa la isticmaalay keliya 28 jeer. So 200 oo sano ka badan, almost 250 bay ku dhowdahayba sano, 28 jeer keliya sharci la isticmaalay, oo ay ugu dambeysay 2023gii hadda lasoo dhaafay. Nin Republicana oo reer Arizona ah oo u dhaartay ninka la yidhaahdo Biden, asaga wuxuu sameeyey qori buu soo qaatay, target practice buu sameeyey, xabaduu ridaayey, videogii buu onlineka soo geliyey. Videogii markii la arkay, Congresska waa laga ceyriyey, expulsion baa lagaga sameeyey, sharcigii censurekana waa lagu qaaday. Marka dalkan Maraykanka waxaa ka jira oo kale constitutionally qodobka koowaad ee dastuurka u yaala dalka Maraykanka ayaa wuxuu dhigayaa freedom of speech, qofka in uu xor u yahay in uu cabiro fikirkiisa. Marka iyaga oo qodobkaas laga duulaayo baysan Ilhaan ku dhici karin in ay dacwad intay ku soo ogaan ay dhahaan sharcigan kala noqonayna waana tarxiilaynaa. Wax dhici karo ma aha, oo dee qof la tarxiilay waa qof sharciga lagala noqday oo waxayna ku doodayaan qodobkaas ma affect garaynayo. Laakiin beesha hadda qolyadaas waxay noqdeen is urursaday oo la yidhaahdo Republicanka ama kuwa siba conservativeka si ah, waxay goalkooda dhanba uu yahay in ay gabadhan ka saaraan Congresska. Iyadana wax shaqaynayo ma aha, maadaama markii aan hadda waxaan soo akhriyey websiteyo fara badan baan akhriyey. Websiteyadaas oo dhan waxay qorayaan in hadal aan jirin oo kutrikuteen ah ay rabaan in ay ku target gareeyaan Ilhaan Cumar, ay kaga dhigtaan target. Hadalkaas aysan hataa weliba MSNBC iyo CNBC iyo maaragtay hataa NPR, CNN, everybody wuu qorayaa, intaan ka ahayn Fox News. Waxa ay sheegayaan in hataa fahan aysan ka haysan gabadha waxa ay tiri oo ay ku hadashay iyo waxa iyaga ay wataan in ay yihiin wax aan islahayn oo shaqo aan isku lahayn. Marka number 1 waxay rabaan inay guddiga ka ceeriyaan. Number 2 waxay rabaan Congresska dhanba inay expulsion kaga sameeyaan, ay ka ceeriyaan. Kuwa barkoodna waaba waxay taagan yihiin ba qoftan hala deport gareeyo oo Soomaaliya haloo deport gareeyo, maadaama Soomaaliya ay ka jeceshahay Maraykanka. Laakiin majority-ga bipartisan waxaa loo baahan yahay labada qoloba in ay ka hadli karaan arrinkan oo ay isku raaci karaan committeega si looga saaro keliya, hataa iska dhaaf in laga saaro Congresska. Votes ku filan arrinkanna ma heli doonaan. Iyagoon baa isku ceebeeyey oo iscadeeyey waxa ay yihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin ayay meeshaas ay ka caddeeyeen. Laakiin wax ay u awood yeelan karaan ma aha, awoodna ay u leeyihiin ma noqonayso, insha Allahu tacaala. Ilhaanna way ka guuleysan doontaa hadalladan been abuurka ah oo laga sheegay oo weliba sida qaldan looga turjumay oo luuqadii Ingiliishka ahayd ninba dhankuu rabay uu la aaday. Waxaa arkayay turjumaad lasoo qaadanayay oo Cabdirashiid nin la yidhaahdo oo ah ninkii Heritage agencygan la dhaho oo siyaasadda ka faalloota, Cabdirashiid Heritage ninkii aas-aasay ahaa oo si saxa intuu u turjumay websiteya soo qaadanayo Twitterkiisaan arkayay. Laakiin sida qaldan waxaa wax u turjuntay dad kale ayaa u turjumay. Turjumaadii qaldaneed ayayna soo qaadatay haweeneydan kasoo horjeeda Ilhaan. Laakiin sida hadda muuqata, Congresska iyo aqalka saraba markaa fiirisid iyo mainstream mediaha sida ay wax uga qorayaan, waxay ka qaadayaan ma jirto, insha Allahu tacaala.
Wayna ka guuleysan doontaa, sababtoo ah hataa iska dhaaf inay cod u helaane, ma heli karaan in ay soo keenaan in cod la geliyo arrinkaas. War waa idin salaamayaa, kusoo dhawaada Kista TV, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget inaad share garaysaan videogan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.